Eebow guddoonkii sharciga gooye nimankeeye. Eebow kufriga gadeed salay gacanta haystaane. Ma garaysni gaaladu inay lebeen la guuraane. Eebow gaboodii doraad waa ka gaaran layne. Eebow nin goobabaanahoy guni rifaysaaye. Eebow markaan geylamay gulmiyo baqane. Eebow anaa kaga gar lehee gushaha iseegeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada bahda Raadiyo Khaatumo. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 10aad sanada 2014-ka duubitaankayd ah oo taariikhi ah ku unki doonaa halgankii, taariikhdii iyo gobonimadoonkii Daraawiisheed, annagoo uga golle in la helo taariikhda oo ah hab casri ah oo cod ah, kaasoo sida raggii qoray ee markaasi ayaguba dhankooda uga soo halgamay, annana aan dhankayaga markaasi u diyaarino iyadoo cod ah oo kayd ah kuna jirta internetka iyo goobaha markaasi dunidu maantan ay ku wada xidhiidho. Waxaan ka afeefanaynaa in taariikhda maadaama sideeda aan u duubi doono laga dhex arki karo ama laga dhex maqli doono qabiilo magacyadood, shakhsiyaad, hadallo qaarkood markaasi ah wada xaqaa'iq balse markaasi yeelo kara xanaf, ayadoo laga yaabo in dadka qaarkood dhibsadaan. Haddana taariikhdu waxay ku fiican tahay inaan la dhalan rogin ee sideeda loo sheego. Taariikhda badankeeda waxaan ka soo arooriyey kutubtii iyo buugtii uu qoray halyeygii, qoraagii, naftii hurihii Soomaaliyeed, Sheekh Jaamac Cumar Ciise, oo aan oran karo waa aabihii waxnimada iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed, kaasoo hantiyey una hibeeyey dadkiisa hanti dhab ah oo maguurto ah. Eebahay waxaan uga tuugayaa dembi dhaaf, Jannatul Firdowsa, iyo inaan helno kuwo isaga oo kale ah una kacaama ummaddan mar kale, iyagoo qalinkooda markaasi wax ugu qabanaya sidii Aw Jaamac Cumar Ciise. Aaraarta guud ee ku bilowga taariikhda uu ummadda Soomaaliyeed uga haajiray Sheekh Jaamac Cumar Ciise, haddii aan ku bilowno qeyb ka mid a, intaanaan tilmaan ka bixin taariikhda buugtan uu ka waramayo, waxaa habboon inaanu wax yar ka tusaaleyno markii gumaysigu dalka Soomaaliya soo galay dantu ka lahaa iyo waxyaaluhu markaas u geystay ama uu ka doonayay. Sida runta ah, waaxdii dambe ee qarnigii 19aad guud ahaan Afrika waxaa ka dhacay tartan kulul oo dhex maray dowladaha reer Yurub. Dowladahaas qaarkood waxay doonayeen dhul ay ka gurtaan waxyaalaha qaaliga ah sida dahabka, dheemanta, cudbiga, naxaasta, dhuxusha, fool maroodiga, macaadiinta hubka khatarta laga sameeyo iyo alaabta warshadaha lagu socodsiiyo. Qaarkoodna waxay doonayeen dhul ay ka helaan cuntooyinka aan dhulkooda laga heli karin. Qaar kalena waxay doonayeen dhul ay ka duulaan oo istaraatiiji ah haddii uu dagaal ka dhaco dunida guudkeeda ama ay dowladaha kale ka cidhiidhi geliyaan xagga ganacsiga. Tartankaas oo ay qolo waliba doonaysay inay danteeda gaadho ayaa wuxuu keenay heshiiskii magaalada Baarliin lagu kala qortay sanadihii 1884-tii iyo 1885-tii. Heshiiskii labaad ee Baarliin ka dhacay bishii Febraayo 1885-tii ee Afrika lagu qaybsaday ayaa wuxuu furay tartan cusub. Heshiiskaasna qodobadiisii waxaa ka mid ahaa in dowlad kasta oo heshiis la dhigata dad dhul degan ay gaar u leedahay inay ceshiimaysato ganacsiga dhulkaasi markay ogeysiiso dowladihii heshiiskaas ka qayb galay. Wax badan bay Afrika waagaas aragtay ama la kulantay. Nin cad oo reer Yurub ah oo ku socda duq dad meel degan madax u ah inuu magaciisa maqlay ama boqor ummad meel degan u taliya, isagoo gacanta midig ku sita xoog iyo maal uu dowladiisa ka wato, gacanta kalena waraaq cad oo uu doonayo inuu boqorkaas ama duqaas heshiis ganacsi ama saaxiibtinimo kula qorto. Hase ahaatee, taas ujeedadiisu waa ka fog tahay tan uu niyadda ku hayaa ay tahay inuu dhulka taabo, dadkana gumaysto. Sidaas daraaddeed ayaa 1884-tii Ingiriis oo aaminsan amintaas gumaysiga abaanduule u ahaa uu degay xeebaha waqooyi ee gobolada Koonfur Galbeed ee dalkeena Soomaaliyeed.
Sidaasoo kale ayaa 1862-dii Faransiisku saldhig uga samaystay Obokh oo ah xeebta Jabuuti, kadibna 1884-tii uu Jabuuti caasimad ka dhigtay. 1892-dii ayaa Talyaanigu xeebta Banaadir ka ijaartay suldaankii Sanjibaar. Talyaaniga iyo suldaankana waxa uu dilaal u ahaa Ingiriis oo Jarmalka markaasi ka fogeynayay kalana dagaalamayay xeebaha Afrikada Bari. Xabashida oo ahayd dowlad Afrikaan ah ayaa iyana tartamadaas ka qayb gashay, waxayna boobtay Harar 1897-dii, iyadoo Ingiriisku ku taageeray qabsashadii. Islamarkaana Xabashidu Harar kuma ay ekaane, iyadoo Ingiriis uu mar walba gacan siinayo ayay dalka Soomaalidii hore usoo gashay oo saddex jeer oo kala duwan dhulka Soomaaliyeed horey ugu soo durugtay marba, islamarkaana marba meel qabsatay ilaa ay soo gaadhay xuduudda kusheega beenta ee haatan u dhexaysa Xabashida iyo Soomaalida. Haddaba inkastoo duulaamadaas iyo weeraradaas ay ahaayeen kuwo gumaysigu xoog iyo maal ugu talagalay ugana taabsaday, dhibo badan buu kala kulmay, dad iyo maal badina waa kaga baxeen. Dagaalkii Daraawiishta oo keliya maahe, waxaa jiray dagaalo badan oo ka dhacay meelo badan oo kala duwan oo dalka gudihiisa ka mid ah. Waxaana xuslila dagaalkii dhex maray Talyaani iyo Biimaal 1904-tii, kaasoo socday ilaa 1912-kii, ee ka dhacay dhulka haatan loo yaqaano Shabeellaha Hoose, iyo dhowr dagaal oo kala dambeeyey kana dhacay Kismaayo, Afmadow, Sarinley iyo Luuq. Dagaalkii Sheekh Xasan Barsane ee Ceelbuur iyo dagaalo ka dhacay Butiyaalo, Casayr, Baargaal, Hurdiya oo ah xeebaha gobolka Bari 1996-dii. Weli waxaanu bartanka kaga jirnaa markaasi araartii furitaankii iyo dahkaqaadkii taariikhda Daraawiisheed.
Waxaan geystay oo idhiili waa goonyaha kore, wixii guul daraystaba naf lahaa wauga gaabayaaye. Gabaaldhiciyo waa beri miyaan socod ku garaaday, sidii awr gabraareed miyaan guluulub lu rooray, giddi maalin oo idil miyaan gaaf ka saare meere.
Dagaalkii Daraawiish ee Sayid Maxamed abaanduulaha ka ahaa wuxuu socday ilaa 1920-kii, wuxuuna bilowday halganka iyo dhaqdhaqaaqa gobonimo doonku sanadkii 1895-tii, balse dagaalka ayaa qarxay 1900 ilaa uu ka dhammaaday 1920-kii, wuxuuna gaadhay dhiig maydh ilaa dani geyeysiisay Ingiriis inuu diyaarado kula dagaalamo.
Godobtaydu way wada jirtaa goonyahoydele, gashiinimaan ku leeyahayna waan dabaagelayaaye, waxaan goosan karo anigu waan guruubsanayaaye.
Haddaba aan isweydiinay, Sayid Maxamed muxuu ahaa? Dadka wadaniyiinta ahi waxay qabaan inuu ahaa mujaahid wadani ah oo dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa daafacayay. Gumaysiga iyo taageerayaashiisu waxay qabaan inuu ahaa dhiigyacab dhacaya oo dad iyo duunyo arlada rogay. Markaynu labada qole si dhexdhexaad ah oo aan eex lahayn u eegno, aan garsoorna usoo qaadano waraaqaha uu qoray, gabayada uu mariyey, dagaalada uu dhigay, hase ahaatee waxaa jira dicaayado iyo xumaan been ah oo isticmaarka iyo dadkii dabadhilifka u ahaa ay fidiyeen, waxaana laga yaabaa in da'aha dambe taa rumaystaan haddii aynan runta taabsiin. Buugtan iyo weliba taariikhdan uu ururiyey halgamaaga, qoraaga, aftahanka, haldoorka Soomaaliyeed, Allaha u naxariisto, Jannatu Firdowse Eebe ha ka waraabiyo, haguna bishaareeyo, camalkiisana midigta ha ka siiyey, Awjaamac Cumar Ciise, wuxuu ka waramayaa Daraawiish iyo gaalo wixii dhex maray oo keliya, wuxuuna u qeybsan yahay shan qaybood oo qeyb waliba xilli gaar ah ay ka hadlayso. Qeybta koowaad waxay ka waramaysaa Sayid Maxamed iyo taariikhdiisii, noloshiisii tan iyo intii uu dagaalku ka qarxay 1901-dii. Qeybta labaad waxay ka hadlaysaa shantii dagaal ee ugu waaweynaa dagaaladii ka dhacay ama dhacay sanadihii 1901-dii ilaa 1905-tii. Qeybta saddexaad waxay ka sheekeynaysaa wixii dhacay 1905-tii ilaa 1911-kii, waana qeybta wadahadaladu bilowdeen ee siyaasadda iyo dagaalku ay wada socdeen.
Qaybta afraad waxay tilmaan ka bixinaysaa wixii dhacay markay Daraawiishi Ayl iyo Ili kasoo guurtay 1911-kii ilaa 1917-kii. Qeybta shanaadna waxay tilmaamaysaa wixii dhacay ilaa iyo 1917-kii iyo markii lasoo gaadhay 1920-kii. Qeyb waliba waxay u go-an tahay gaarkeeda, waxayna xagga hore ku wadataa horudhac yar oo kooban kuna saabsan qeybta iyada ah. Waxaa buuggan ku dhex jira waraaqo badan oo isweydaarsadeen Sayid Maxamed, Ingiriis, Talyaani iyo Turki. Waraaqahaasina waxay ku qornaayeen afaf kala duwan, Ingiriis, Talyaani iyo Carabi. Hase ahaatee, waxaanu isku dayaynaa inaanu badankooda u turjunno af Soomaali si dadka aan afafka qalaad aqooni ay u gartaan. Waxaanu ku dadaalaynaa wax kasta oo aanu buuggan ku sheegnay ama taariikhdan Awjaamacan kasoo ururinay inaanu u helno marag cad si runta iyo beenta loo kala saaro. Sayidka waraaqaha uu wax ku qori jiray waxay ahaayeen Carabi, Ingiriiska ayaana tarjamay. Waxaa laga yaabaa in aan sida runta ahayd loo wada turjumin, hadallada qaarkoodna la dooriyey ama la dhaafay, maxaa yeelay sayidku aad buu u hadla kululaa. Marka uu runta sheego ama boogta taabto, waxaa hubaalaha inuu ninka Ingiriiska ahi ka xumaanayo. Sidaa daraaddeedna waxaa suuragal ah in erayadii si kale loo tarjamay ama la dhaafayba. Taasi waa dhacday. Douglas Jardine oo ugu fiicnaa intii Daraawiish wax ka qortay, waraaqaha intooda badan macnaha guud buu ka qaatay, siday ahaayeenna uma tarjamin. Taasina waxaa la arkay markii dhowr waraaqood oo asalkii ah la helay, la isuguna eegay, kuwaasoo laga helay aqaladii iyo hoygii Daraawiishtii lasoo gaadhay ee nolosha Awjaamac Cumar Ciise uu kula kulmay. Waxaa hubaal ah haddii markii hore Carabi af Ingiriisi loo tarjamay, dabeedna Ingiriisi af Soomaaliya loo rogay, in hadalka macaankiisii iyo macnihiisii kala dhantaalmayaan. Maxaa yeelay waxaa la yidhi laf jabtay sideeda ma noqoto. Waraaqaha Ingiriiska waxaa af Soomaali u rogay rag lagu kalsoon yahay, ayna ka mid yihiin Axmed Cartan Xaangi, Cumar Aw Nuux Maxamed oo guddiga af Soomaaliga ka tirsanaa, iyo Yuusuf Cabdi Geelle oo bare ka ahaa dugsiyadii sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkiis yidhaahdaan, maxaa labada af loo qoray? Ma mid keliya lagu ekaado? Haddaba sidaas waxaan u yeelnay dadaal iyo inaanaan runta ka fogaan.
Aan waa gaaxsanaan jiray tan iyo gaban ahaanteeye, sida goodir dhaalay haatanaan gaaweleeyahaaye, xaajadaa nin guunaanahaye anuu garaadeeye. Meeshii garaarkeedu jiray gow an kaaga siiyo, angableeyo geeraarshaha gayfan baan ahaaye, gabgabtiyo galadhyayntu waa godol horteese.
Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa taariikhdii Daraawiisheed iyo weliba qeybtii ku saabsaneed horudhaca araarta taariikhda aynu daah furnay ee duubitaankeeda haatan aynu u tafaxaydanay. Halkanna waxaanu mar kale ku eegaynaa raadraaca taariikhda uu u cuskaday Awjaamac Cumar Ciise, kuwaasoo ah dadkii markaasi uu taariikhda kasoo dheegtay kana soo gaadhay, oo qaarkood ahaa Daraawiish, qaar kalena ay ahaayeen goobjoogayaal, kuwo kalena ay ahaayeen kuwo makhraati ka ahaa wixii gaaliya Daraawiish geyiga iyo uunka ku kala gaadhay, isagoo markaasi badankooda la wada kulmay.
Cali Geri sidii loo gondolay gobolba meelaadye, waa geleengel nimankii fadhiyey godanka ciideede, ibuu sidii gaanti maruwa la gaasire.
Gabayadii, geeraaradii iyo wilgooyinkii waagaas la mariyey, ama Daraawiish dhexdeeda halaga mariyo ama dadkii Daraawiisheed dibadda ka ahaa ha mariyeen, sheekooyinkii ay wariyeen raggii Daraawiishta runta ahaa oo dagaaladii iyo qalalaasihii goobjoog ka ahaa oo aanu nolol ku aragnay, iyo kuwii aan Daraawiish noqon hase haatee aada uga warhayay. Raggaana waxaa ka mid ahaa Cabdiyaar Cali Guuleed, Dhulbahanti Caligeri, Buuhoodle, 1995-tii ilaa 1958-dii ayuu Awjaamac kula kulmay.
Maxamuud Cilmi Faarax, Dhulbahante Caligeri, Buuhoodle, 1955-tii ilaa 1956-dii. Xaaji Maxamed Cawl, Dhulbahante Caligeri, Buuhoodle, 1955-tii ilaa 1958-dii. Xaaji Aadan Cawad, Dhulbahante Caligeri, Buuhoodle, 1957-dii ilaa 1958-dii. Garaad Soofar Duraan, Dhulbahante Caligeri, Buuhoodle, 1957-dii ilaa 1958-dii. Maxamuud Xoosh Dheere, Dhulbahante Caligeri, Buuhoodle, 1971-dii ilaa 1973-dii. Saliid Baynax Aadan, Dhulbahanti Caligeri, Marqaan Weyne, 1955-tii. Xaaji Jaamac Ismaaciil Doon, Dhulbahante Barkad Reer Beder, Laascaanood, 1957-dii ilaa 1958-dii. Faarax Baqardhe, Dhulbahante Xaamid Ugaas, Laascaanood, 1957-dii ilaa 1958-dii. Xaaji Maxamed Biixi Boos, Dhulbahante Laascaanood, 1956-dii ilaa 1973-dii. Aw Cabdille Ibraahim, Dhulbahante Xasan Waas, Boocame, 1956-dii ilaa 1973-dii. Xaaji Axmed Aadan Surgo, Dhulbahante Xasan Ugaas, 1956-dii ilaa 1973-dii. Cali Darmaan Garaase, Dhulbahante Nuur Axmed, Taleex, 1956-dii ilaa 1973-dii. Warsame Ciise Geeldabar, Dhulbahante Nuur Axmed, 1956-dii ilaa 1973-dii, Taleex. Warsame Ciise Fikad Faarax, Majeerteen Cismaan Maxamuud, Qardho, 1956-dii ilaa 1973-dii. Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud Saleebaan, Muqdisho, 1956-dii. Xaree Duubi Deero Cali Barkad, Muqdisho, 1959-kii. Maxamed Nuur Cali, Majeerteen Cismaan Maxamuud, Isku Shuban, 1964-tii. Xuseen Caabi Cilmi Xaasi, Ugaadeen Ibraahim, Isku Shuban, 1973-dii. Caasho Sheekh Cabdille Xasan, Sayidka Walaashis, Muqdisho, 1972-dii. Abakar Seed Cali, Dhulbahante Sabakaa Axmed, Isku Shuban, 1973-dii. Aadan Aw Yuusuf Dhacdhaco, Dhulbahante Caligeri, Isku Shuban, 1973-dii. Cabdi Warsame Cabdidheere, Habaryoonis, Ceeri Gaabo, 1974-tii ilaa 1985-tii. Xaaji Ismaaciil Maxamed Daadi Caruusa, Muqdisho, 1970-kii ilaa 1976-dii. Aadan Cawil Jaamac Ayl Tumaal, 1973-dii. Soofe Cali Buraale Bahar Same, Muqdisho iyo Hargeysa, 1965-tii ilaa 1973-dii. Dhegaystayaal, weli waxaynu ku dhex jirnaa raadraaca taariikhda, waxaana haatan aan kusoo gabagabeynayaa qeybta koowaad ee taariikhda Daraawiishta, magacyadii dadkii laga soo dheegtay, inagoo ka ambaqaadi doona waraaqihii laysku diri jiray, wixii laga helay kutubtii ay qoreen raggii goobjooga ka ahaa, oo qeybta koowaad ee taariikhda Daraawiishta weli aynu bilowgeedii hore taagannahay. Waa Saleebaan Xaashi Dheere oo idinle tan iyo intaynu isku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, sidaas iyo ammaano Allah.
Guxushaaga baynaxaa ilmadu watan gaabaxlayne, gorooska Muuse taagana ilmadu ilaa gareertaaye, ibo wayskamama markuu garh ka soo maro. Ibow gaadhi bay reer Warfaa guraadi saareene, gubniyaa ku dhaacay reerihii gaananaan jiraye, ibow goonibaa laga heliyo gale qayaadeede. Guuleedku wuxuu noo ahaa guurtii loo hirane, nimankii garaadada ahaa waa gadow jabaye, ebow gurbood baa hadhiyo gere agoomeede. Gaagii ka hadhay reer Shawaaqayd la goolublayne, waxaa goday sidii qaanso waa gaajo iyo ciile, waxaa guruufta caydheed ku raray dulgashiisha ahe. Caligeri sidii loo gondolay gobolba meelaadye, waa geleengel nimankii fadhiyey godanka ciideede.
Ebow sidii gaante maruwa la gaasire. Ebow guddoonkii sharciga gooye nimankeeye. Ebow kufriga gadeefsalay gacanta haystaane. Ma garaysni gaaladu inay lebeen la guuraane. Ebow gaboodii doraad waa ka gaaran layne. Ebow nin goobabaano hoy guni rifaysaaye. Ebow markaan geylamay gulmiyo baqane. Ebow anaa kaga gar lehee gushaha iseegeen.